Barakac ayaa waxa uu maanta ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in cabsi ay soo food saartay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan, ayna ka barakaceen guryihii ay deganaayeen, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale uu halkaasi ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaan. 25-kii bishan dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ayaa waxa uu khasaare fara badani u geystay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo dhinaca dowladda Soomaaliya Axmed Boole ayaa waxa uu sheegay in barakaca shacabka Balad Xaawo ay keentay hanjabaadii wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ee ku saabsaneed in ay weerar ku qaadi doonaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah iminka mid degan, waxaana hadda bulshada magaalada ay bilaabeen inay ka barakacaan qaarkood degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintani ayaana imaaneysa kadib markii wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ku goodiyey inay weerar ku qaadi doonaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay inay dagaal la geli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo ku sugan degmada Balad Xaawo. Waxaana uu shacabka ugu baaqay in naftooda iyo maalkooda ay kala baxaan degmada Balad Xaawo.